Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Jenaraal Fartaag ayaa isna waxa uu ku laabtay magaalada Kismaayo oo uu kaga maqnaa safar, waxaana warkaasi Kismaayo ka soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo bilihii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa gobolka Gedo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Timijilic iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Jubbada Dhexe Cabdirashiid Jiire Qalinle.
Maanta halkan kusoo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Cabdulaahi Fartaag oo muddo 3 bilooda howlo shaqo uga maqnaa magaalo madaxda ku meel gaarka ee Jubbaland. Madaxweyne soo dhowow. Waa ognahay madaxweynuhu wuxuu ku maqnaa howlo badan, waddan ma la xoreynayo, dib u heshiisiino, howlo badan 3 bilood oo aan ognahay oon la socnay inay nasasho lahayn oo si joogtaa loo shaqaynayo buu madaxweynuhu noogu maqnaa. Madaxweyne soo dhowow. Maanta waxa waaye dadkaagii oo diyaar kuu ah, annaguna shaqo badan baan sii qabannay, dastuur baan ansixinay, madaxweyneaan dooranay intaan naga maqnay, haddana xafladda caleemasaarkaanu idiin diyaarinaynaa insha allahu. Marka aad iyo aad baa magaaladu nabadeed u fiican tahay, wax dhibihi noogama kaa dambeyn, dheef maahe, wax badanoo khayraa nooga kaa dambeeyey. Meeshaadii bayna kugu sugaysaa, intii adiga kuu taallayna waa kuu taallaa. Soo dhowow.
Soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka koowaad Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo intii muddo ahba ku maqnaa safarro shaqo oo ugu weynayd howlgalladii laga samaynayay gobolka Gedo ee lagu xoreynayey degmooyinka Baardheere ay ugu horreyso. Madaxweynuhu shaqooyin badan buu qabtay, howlgalka isagaa hogaaminayay sidaad og tihiin, wuuna soo gubtay waajibkiisii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay maamulkii kumeelgaarka meesha laga dhisahayay wuu ku soo dhawaaqo, wuu soo sameeyey. Maanta aad baan ugu faraxsannahay isagoo nabada inuu noo soo noqdo. Intuu maqnaana isbeddello badan baa dhacay oo dastuurkii baa la ansixiyey, doorashadii madaxweynenimadaa dhacday. Haddee magaalo madaxdii kumeelgaarka ahaa buu maanta ku soo noqday madaxweynaha. Madaxweyne soo dhowow.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa isna ka hadlaya arrimihii u soo qabsoomay muddadii uu howlaha shaqo u joogay gobolka Gedo.
Maanta waxaa sharaf noo ah ama farxad noo ah 3 bilood ka bacdi inaan ku soo noqdo magaalo madaxdii kumeelgaarka ahayd ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Saddexdaas bilood waxaan ooga maqnaa shaqaan ooga maqnaa, shaqooyinkaas aad wada og tihiin ama aad wada garanaysaan oo ugu horraysay ballanqaadkii madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka xilligii doorashadii 2 sana laga soo wareegay, ballanqaadkii aan ballan qaadnay oo ahaa 1 iyo 2 iyo 3 waxaan ka dhigi doonnaa amniga. Middaas ayada ah awgeed baan ku maqnayn. Waad la socotaan kooxdii gobolkeeda sii dhacahayay Al-Shabaab ama argagixisada in lagu xoreeyey dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo dhammaantiis gacanta looga dhigay oo 23-kii bishii toddobaad aan ka qaadnay ama aan ka bixinay gacantii Al-Shabaab magaalada Baardheere ugu dambaysay. Saas si la eg waxaan kaloo ku mashquulsanayn wax la yidhaha dib u heshiisiin aan ka wadnay bulshada dhexdeeda, isfahansiin iyo gaarsiin mabaadi'da Jubbaland iyo maamuladeeda kala gedisan. Waxaa kaloo aan ku soo guulaysannay xoraynta keliya ma ahane inaan u soo dhisnay gobolka Gedo dhammaantiis maamulka gumeelgaarka ahaa ee heer gobol iyo heer degmo oo maanta ay shaqaynayaan heer gobol, gubaratoorihii iyo guddigiisii kala gedisnaa, guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Gedo ama toddobada degmo aan idhaahdee ay wada shaqaynayaan baa iyadana guul kale ah insha Allahu tacaala. Maanta oo taariikhdu ay tahay 4, hadduu Ilaahay dib noogu soo celiyey, waxaan dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan u sheegaynaa inay gaareen guulihii ay hiigsanahayeen.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.